Waxaa jirto laba aayadood oo Qur'aanka ku jirto, qofkii habeenkii aqristo wax walba way ka kaafinaysaa. Kafataahu, siduu Nabiga sal Alla alay wasalam dhahay. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaah dartiisu jeclay meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ducooyin subaxii la aqristo ama galabtii la aqristo ama subaxii iyo galabtii la aqristo oo wax walba kaa kaafinayso, kaa ilaalinayso, siduu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu sheegay. Maanta maxaa waaye? Waxaan rabaa inaan kula wadaago qofkii aqriyo labadan aayadood habeenkii wax walba waa laga kaafinaa. Nebi Maxamed ayaa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkan wuxuu ku jiraa Saxiix Muslim. Can Abi Mascuudin radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati Albaqara fii leylatin kafataahu. Xadiidkan Abi Mascuud weri radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: qaala qaala rasuulullah, rasuulka ilah markaa magaciisa maqashin ku sali, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: man qara'a, qofkii aqriyo labada aayo oo Suurat Albaqara u dambeyso habeenkii markii la gaaro, kafataahu, wax walba way ka kaafinaysaa. Intaasii xanin aqrisa labadan aaya. Marka labada aayane waa labada aaya ugu dambeyso oo ka bilaabanayso aamana alrasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Labadaas aayadood insha Allah tacaala habeen walba aqriso, faamilkaaga bar, xaajiyadaada bar, caruurtaada bar, gabadha ninkaaga bar, caruurtaada bar, hooyadaa bar, ayeydaa bar, xifdisii xataa haddaysan aqoonin. Intaa keliya ma ahane, deriskaaga, qaraabadaada kulli bar, kilibkaana u gudbi. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiik. Adigana dhegeyso, xifdi, ku camal fal, walaalaha kalene sii bar, kilibkana usii gudbi, agtaadii u istaagay.
اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لي وترحمني، وإذا أردت فتنة قوم فتوفني غير مفتون، وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك. اللهم
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.